Dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku huraayo, 7 beri qof kuu shaqaynayo, maantoo dhan ku garab taagan, ku daba socdo. Waxawaaye markaa campaign manager tahay, qofkaas adaa hurdada ka kicinaysa, seexaa leedahay, dharku gashanaya u sheegi. Waxaa waaye, imagine qof asaas isugu dhowdihiin, maxaad is leedahay xiriirkooda uu noqon karaa?
Laba qof aad isugu dhow.
Haa, marka ma aniga ma confirm garayn karo, laakiinse xataa waxaa maqlay Ilhaan in gabadhaas xataa gurigeeda ay deganayd, Caaisha ay Ilhaan la deganayd. So I'm not sure, and taas don't quote me on it, laakiinse aniga intaan ka arko labadaas gabdhood laba aad iyo aad iskugu dhoweeya.
Waxaadna leedahay waxaa fool xumaan lahayd gabadha sida ugu dhow intay kasoo tagto inay qof banaanka joogan campaignkeeda kasoo shaqeyn taageerto.
Ani run haddaan kuu sheego, Aniga haddaan run kuu sheego, Ilhaan hadday ka taageeri lahayd qof kaleeto Caaisha, aniga Ilhaan ma taageeri lahayd mar dambe, runtaan kuu sheegaya, because gabadhaas in aad u hiilisid ma ahane, maalin ma colaadin kartid.
Hadda adi ahaan lahayd, maxaa samayn lahayd? Ilhaan hadda ahaan lahayd.
Sababto ay tahay, aniga qof aan shalay campaign manager usoo ahaa, which I hold those position, waan hold gareeya positions like that, qofkaas hadduu maalin i ciilo, best believe waxaa waaye waxa anigaa qofkaas beritoole qofka iigu daran adduunka uu noqon lahaa, because waxa waaye wax qof wax kuu maalin kuu hiiliye, adigana qasab waa ku qasbantaa inaa u hiiliso. Siyaasadana inta aniga aan ka aqaano, wax kale ma gasho, hiilkaas lay gashaa. Maalinta ii baahan tahayna ihel, maalinta adig kuu baahanahayna yaan kuwayn.
Arrimaha Nasir xaggaasaan uga gudbaynaa. Codadka Cumar Faatax isku hadlayn karo oo hadda leeyahay aad hadda leedihiin dadkaasaan isku hadlaynaynaa, maxaa ka mid ah?
Cumar Faatax waa a very unique candidate. Horta let me say, waa ka duwan yahay dadkii magaaladan ama Minneapolis campaign usoo orday duqa magaalada. Waxa waaye dee magaaladan horta waxaa iskale xisbiga Dimuqraatiga, dad qof kaleeta lagama doorto Minneapolis. Laakiinse Cumar waxaa la yiraahdaa waa qolooyinkan la yiraahdo Democratic Socialist oo hadda wadankan aad u karkarinayo. Jacob Frey, duqa magaalada maanta kursiga ku fadhiyana, waa modern Democrat. Marka magaaladeennana aad waxaa ugu badan dad la yiraahdo progressives. Progressiveska laftigooda qaar badankood ma aha socialist, ma isku identify gareeyaan, laakiinse Cumar does. Laakiinse aniga laftigeyga sometimes waxaa waaye I'm very surprised sida loo jecel yahay Cumar. Markaa Cumar meel u raacdid, dadka Cumar waxay u treat garayaan oo kaleeto. Aniga waxaan ahaan jiray big fan of Michael Jackson. Marka Michael Jackson haddaan maqlo, waxaan ka fikiraa dadka oo dhan oo kusoo ordayo, picture la gal, oon ku salaamo. Cumar magaaladan inuu mayor u ordo waxaa kasii daranbo in loo arko qof celebrity oo qof aan la heli karin oo la arki karin, which is really waxa waaye aniga shakhsiyan qof Soomaaliyeed waan ahay, gabar walaashiisoo taageerta waan ahay, laakiinse markaan arko Cumar dadka siday ugu kacaan, way literally way i taabataa aniga, really aniga waxaan dareemaa.
Waxaa leedahay Cumar ajnabigu xitaa markay meel ku arkaan way ku hoobanayaan sawir
Oh my God, waxa waaye unbelievable. Marmarka qaarkood maqaayad anagoo fadhino, dad baa cunto noo soo diraan, cunto iyo cabitaani. Waxa waaye waad yaabaysaa, ilmaha iska imaanay, dhalinyarada, "Oh, I follow you, masawir ila gal, waan ku jeclahay." Marka waxa waaye is siyaasadda aan aniga hore usoo arkay, taas waa waxa waaye way ka duwan tahay.
Way ka duwan. Qofka siyaasi isa dadka cayrsan jiray.
Haa, dadka waxaan kaaga sheekeynaya very interesting ah. Odaygii ugu koowaad aan la soo shaqeeyey oo US Senatka ahaa baa oo geeriyooday.
Baa maalin wuxuu soo galay gaari, gaarigii lagu waday muraayadaha baa madoobaa. Odaygaasna dadka yaqaano waxaa la yirahdaa Paul Wellstone. Aad baa statekan looga jeclaa. Oday wuxuu ahaa aad codkar u ah, wuu gariirin jira meeshuu galo, sida Cumar oo kaleeto, let me say. Marka odayga marka waxaa dhacday maalintii gaarigii muraayadihii baa madoobaa. Odayga dadku salaamaya, saas buu leeyahay, wax salaamuu waaye. Odayga wuxuu yiri re-election uu ordaya. Markaas wuxuu yiri, "This is that, weligay shan qofaan salaamay oo salaanta iga qaadin ma arag," buu yiri. "Kursigan waa iskaga deganaya." Walaahi beeba ka sheegay. Markaasaa waxaa la yiri, "Maxaa dhacay?" Markaas wuxuu yiri, "Ma ujeedaan maanta oo dhan saasaan dadka leeyahay, wax isalaamaan la ah." Markaasaa waxaa la yiri, "Muraayadaha madow kuma jeedaan." Marka Cumar meesha uu taagan yahay muraayad hadday madowda xataa waa laga dhex arkaya.
Laga dhex arkayaa.
That's what I'm telling you.
Oo maxaa marka keeni kara isleedahay? Weliba anigu hadda waxaan islahaa Cumar dad badan oo Soomaali waxay aaminsan yihiin Soomaalida unbuu codka iyo saameynta ku dhex leeyahay. Waxaa leedahay sida ajnabigu u istaajinayaan, sawirada ula gelayaan, anagoo ma qiimeynayno, nooguma qiimeysna.
Walaahi ma dhihi kartaas horta. Soomaalida xataa aaday u qiimeysaa Cumar. Meelaha markuu tago, mallasha Karmel 24ka, maqaayadaha, dadka waa saragjoogay uga kacaan. Sawaqankan aa maqlaysid iyo TikTok iyo waa dadkaan Cumar gaari karin, taaban karin.
Waxa ka jira Haweenka.
Laakiinse Cumar dadka arkaa bay taabtaan. Intaan kuu sheegan, haa.
Taabtaan.
Ya.
Marka dhalinyarada codadka isku haleynaysaa ma dhalinyarada u badan? Bal 10-ka degmo magaaladoo kaleeto area-dee baad is leedihiin codkooda waa haysataan?
Horta magaalada Minneapolis waa 13 degmo.
13 degmo.
Jacob Frey wuxuu haystaa saddex ka taliso saddex degmo of the 13 degmooyinka.
Saddex degmo haystaa.
Saddex degmo uu ka haystaa oo council.
Oo idinku xitaa Idinku aad u ogtihiin xitaa.
Oh yeah, waa taas waa caddahay, waa lais ogyahay. 10-ka soo hartay waxay taageeraan saddex candidate Cumar ugu badan yahay. Cumar iyo labo candidate kaleeto ay coalition isla yihiin oo laba wiiloo madow ah. Marka dadka magaalkan siyaasadda haga ama ku dhaqan siyaasadda, hadday noqoto unionska oo kaleeto, hadday noqoto progressiveska oo kaleeto, waxay taageeraan saddexdaas candidate. Saddexdaas candidate, wiil waa, I think waxaan malaynaya waa iska dhal, midna waa African American, midna waa Cumar. Haddaa aragtid endorsementyada waaweyn oo unionska iyo dadka rabo isbeddelka magaalada, Cumar is ranked number one. Ya, marka dadka isdhahayo qof Soomaaliya meeshan wax kama noqonayo, arrinta dhabta ay ogeen. Cumar ma ah Soomaali keliya. Cumar dadka waxay u arkaan qofka keliya oo isbeddelka magaalada Minneapolis keeni karo. Marka dadka aan ogeyn ama siyaasadda xiiseynin ama danaynin ama ka warhaynin, waxaan iigu bashaareynayaa Cumar in dad aan caqligii la geli karin oo aan Soomaali ahayn ay taageeraan. Maalin hadda, maxaa la dhahayay, goormay ahayd, Sabtidii, ma malayn kartaa dadka Cumar u soo baxay oo olo olaha u sameynayay oo albaabada u garaacay oo aan Soomaali ahayn maalinta annaga xafladeena aan Soomaalida Ha, waxaa maalintaas keliya Cumar usoo baxday dad dhaafay 1200 oo lacag la'aan uu shaqaynaya oo albaabada u garaacaya, taleefanada u wacaya.
Duhurkeedii.
Marka Soomaali maaha dadkaas. Marka waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan waxaan annaga way naga weyn tahay. Cumar annaga waa naga weyn yahay. Codkeennana waxaa waaye markay noqoto codadka saxdaa lagu xisaabtamayo, waa muhiim, ma marna ma dafiri karno.
Waa probably, waxaan isleeyahay, between 3 and 5% u gaari karaa codka Soomaalida. Waana good margin oo meeshay ku geyso meel way ku geynaysaa. Laakiinse intaas keliya ma u baahnid, waxaa u baahan tahay dadkaasoo dhan.
Imise cod buu u baahan yahay inuu soo baxo?
I mean, waxaan hadda waxaan isticmaalnaa wax la dhaho ranked choice. And qof kasta wuxuu u codeyn karaa up to three candidates, saddex qof baad u codeyn kartaa: qofkaaga koowaad, qofkaaga labaad iyo qofkaaga saddexaad. Taasoo muhiim ah in qofka uu helo codka 50% iyo ka badan, like 51% camal. Marka waxaa la sameynayaa, codka koowaad baa la tirinayaa, waxaa la fiirinayaa dadka meesha ay taagan yihiin. Let's just say Cumar wuxuu helay 40%. Aniga maadaama Cumar taageero, waxaan leeyahay Jacob wuxuu helay 30, dee ma ka sarraysiin karo wiilkayga. Markaasaa waxaa la fiirinayaa dadka kaleeto oo second choicekooda maxay ahayd. Kuwaasaa la tirinayaa. Markii la tiriyo baa waxaa la fiirinayaa qofka ku guuleysan karo 50% iyo ka badan. Marka number hadda waxaan isleenahay sanadkan sanadadii hore wuu ka duwan yahay, dadka codayn doona way ka badan doonaan. Sababtana waxay tahay baahi weyn ayay dadka magaaladan u qabaan in ay isbedel helaan. Isbedelkaasna waxaa u badan tahay inuu yahay Cumar Faatax.
Ma is leedahay Cumar maayar buu noqonaya?
Without any doubt. Waxa waaye horta de you can say, waxaad dhihi kartaa, Nimcooy, maadaama taageertid, bias baa tahay, wax kale oon kaa filanayna ma jirto. Laakiinse Cumar dad baa wata, anagana dadkaasaan daba soconnaa. Marka Cumar waxaan iigu bishaareynaya inuu yahay duqa magaalada Minneapolis oo soo socda.
Soo socda.
Ah.
Dadka Soomaalida ah ee aaminsan codkoodu inuusan Cumar maayar ka dhigi karin, maxaa leedahay? Like dad waxaa jira aan aaminsanaynba inay codeeyaan inaysan wax weyn kusoo kordhin karin doorashada magaalada.
Dadkaas waxaan leeyahay cod kasta counts. Sababtana waxay tahay waxaa la yiraahdaa halka cod hal kaleeto haddii lagu daro waa laba cod, mid kale haddii lagu daro waa saddex cod. Marka waxa waaye number kasta counts. Marka aniga waxaan idhaahdaa, maantay haddaad taageeraysid Cumar oo aad is leedahay Cumar codkayga uma baahno, macno ma sameynayo, shaqaan aadayaa, waa meel baan ka daahsanahay, waqti ma hayo, maxaad dareemi doontaa maanta Cumar hadduu lose gareeyo, uu ku lose gareeyo hal cod ama laba cod ama saddex cod? Marka waxaan leeyahay every cod oo aad siin kartaan walaalkiin waa cod uu u baahan yahay. Taageeradiinana maanta unbay muhiim tahay. Beri hadalkiina iyo waxaad dhihi doontaan iyo sidaad dareemaysaan micno nooma sameynayo, laakiinse waxaa micno noo sameyn doono haddii uu Cumar guuleysto, farxadda iyo waxa uu keeni doono iyo sida idinka dareemaysaan.
Dadka Soomaalida ah ee Jacob taageersan, Nimco ahaan sidee u aragtaa?
Aniga dadka walaalahay oo Jacob taageersan horta waan soo dhaweynayaa. Siyaasadda horta waxaa la yiraahdaa cadow joogtaa ma leh, Saaxiib joogtaana ma leh.
saaxiib joogta.
Qofka maantay aad is leedahay kulama jiro, berri idinkoo isgarab taagan ayaa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Jacob taageersan, ishurimayne, yaana isku fogaanin.